Waman yafcal dalika ibtiqaa mardaati illaah, qofkii saas Ilaahay darti u sameeya, yaa wa Ilaahay darti qofkii saa u sameeya oo sadaqa fara oo dadka wanaag fara oo dadka fara inay heshiiyaan, fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman, ajar weyn baan siinana, janno. War walaalayaalow, war nabadoonno aan noqonno kulligeen, war dadkeenna aan u naxariisanno, war aan isu naxariisanno. War qabyaaladda dacuuha fa innaha muntina. War qabiil qabiil wax ku noqday ma aragteen? War qabiil qabiil ka adkaaday ma aragteen? War qabiil qabiil xasuuqay ma aragteen? War qabiil qabiil degaan ka riixay ma aragteen? War 30 sano, 40 sano khibrad ma ka qaadan weyden dagaalka? War qabiilku suu u socdo marka dambe asagaa islaynaya, isagaa islaynaya. Waadna arki doontaan, waadna aragteen, waadna aragteen. Daarood baa islaayey oo birta isu qaatay oo qaarkood ilaa hadda isa is arki karin oo ismaqli karin. Mareexaan baa islaayey, Ogaadeen baa islaayey, Jarteen baa islaayey, Hawiyaa islaayey, Caydiid iyo Cali Mahdi baa islaayey dagaalkii 40 bilood. Sacad yaa islaayey oo Caydiid Caataa dilay. Mareexaan baa islaayey, Ogaadeen baa islaayey, Isaaq baa islaayey. Habraha maanta Habar Awal, Habar Jeclo yaa 1994 yaa maarata islaayey. Garxaajis iyo Habar Yoonis way xasuustaan, ma garateen dhibkii dhacay isla maarata lasu xasuuqay? Cid aan isxasuuqin ma jirto. Waxaanu waa been, waa basal maaragtay lakab lakab ah, say u socota ayadaas ku noqonaysa. Teeda kale, waxaan la yaabay oo la yaabay dalkii markaan joogno ya waan isgowracaynaa, halkaana dadkii wada saaxiib. Wallahi alladii laa ilaha ghayru, reer waqooyi halkaan wada fadhiya hadeerta, Dhulbaanta iyo maarata reer waqooyi halkaan wada fadhiye, Hawiye Daarood halkaan wada fadhiyeen. Idinku waa idinkanaa sheekaysanaya. War walaalayaalow oo walaalayaalow, waa doqonnimo oo waa axmaqnimo. Waxaan u baahannahay marka, waxaan u baahannahay intiina halkaa ku jirta shaydaanka iska naara, oo nin walba waxaad tidhaahdaa: "Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim." Shaydaan naar buu noogu yeeraya, shaydaan walaalkaabuu kugu diraya, shaydaan wuxuu ku tusayaa wax foolxun buu kugu yeeraya. Berita waad ka shalaay. Bal ii sheeg nin ku faraxsan nin muslima oo uu dilay, nin ku faraxsan ii sheeg. Mid walba wax dila yaa nightmare baa ku dhacday, habeenkii ma seexdo, dhiiggii buu arkaya. Waa sida askartan Maraykanka, mid walba isdilahayo. Marka hore walaalkii dilahayo waa isla quman yahay, laakiin nin wax dilay oo baraka leh ama horumar gaaray ama farxad ku nool wallahi baad arkaynin. War walaalayaalow, war dhiigga muslimka aynu ka joogno. War dhiigga muslimku waa khatar. La zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'min. War hal qof oo muslim oo la dilo yaa Ilaahay kala daran adduunyoo burburta. Yaa nin saxaabiga Kacbada saa u fiiriyey, siri: "Alla sharaftaadu weynaa, laakiin qofka mu'minkaa sharaftiisa kaa weyn." War qofku wuxuu yidhi Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam: "Laa yazaalu almar'u fii fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraaman." Qofku ka zuuli mayo waasicnimo, nolol macaan, farxad, raynrayn, barwaaqo, happiness, inta uusan dhiig daadin. War ninka dadka ka qayb qaadanaya dhiigga ama waa nin qaatil ah ama waa nin raba inuu qaatil noqdo, khaatuma xumo ku socda. War haddii aad qalinkaaga Yamyam, Ilaahay ha u naxariistee, awowgay Allah u naxariiste Yamyam, yani markii waxaa ka mid ah gabayadiisii, yani qalin ku dhiigle iyo af ku dhiigle iyo daba ku dhiigle iyo jeeb ku dhiigle iyo maal ku dhiigle iyo dubur ku dhiigle iyo gacan ku dhiigle, balaayo wada dhiigle ah weeyaan. War haddaada gacan ku dhiigle ahayn, carab dhiiglaha noqonin oo qalin dhiiglaha noqonin oo maan dhiiglaha noqonin, oo qof muslima walaalka waxtar haddaada taraynin, dhib ha u geysan. War dhib ha u geysanin walaalka, ha dilin. War see walaalkaa u dilshaa? Maalinta qiyaama waxaa la weydiinayaa: "Yaa rabbi, sal haada lima qatalanii." Kaa dishay yaa ku dhahaya: "Ilaahayow, kan weydii, maxaa muxuu igu dilay?" Saddex xaq baa lagaa rabaa. Ilaa intaad wax dishid, "Astaqfir Allah alcadiim" maadeer kuguma filna. It's not enough. Qofka wax dila waxaa loo baahan yahay saddex xaq baa fuulaysa. Kow waa xaqa Ilaahay, waa inuu ka shallaayo, waa inuu go'aan ku gaaro inuusan u noqon, waa inuu ka toobad keeno, waa inuu maaragtay yani ka ooyo. Labo, awliyaau lmaqtuul, xaqii dadkii uu dilay, ninkii uu dilay ehelkiisii xaq bay yeelanayaan, oo waa maxay? Waa inuu isu dhiibo. War ninkii Hawiye dilayow, Hawiye isu dhiib. War jiifadii aad dishay isu dhiib. War ninkii Isaaq dilayow, Isaaq isu dhiib. War kii Daarood dilayow, Daarood isu dhiib. War kii maaragtay Digil Mirifle dilow, isu dhiib. War kii Jareer dilayow, isu dhiib. War kii maaragtay Canfar iyo Ciise dilow, isu dhiib. War isdhiiba. War kuwa qaatiliinta isdhiiba. Markaad isdhiibtid si toobadaadii loo aqbalo, waa inaad tidhaahdaa dadkii aad qofkooda dishay: "Walaalayaalow, wiilkiinnii anaa dilay, dadkiinnii anaa xasuuqay, anaa laayay." Saddex midood iqisaasta, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, tiirka istaarta kow haye, ama fadiyatun musallama, diya iga qaata walaalayaalow.
Ama Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa an tacfuu aqrabu litaqwa." Inaad cafisaan yaa u dhow Alla ka cabsiga, ama i cafiya. Wax meeqa xaq? Xaqi Ilaahay, xaqii dadka maaragtay qofkii aad dishay ehelkiisii, ya xaqa saddexaadna waa kii aad dishay xaqiisii u dhihi: "Rabbiyow, muxuu igu dilay?" Markaasaa Ilaahay haddii la qisaastay kana abaalmarin, kana abaalmarin. War bal u fiirso walaalkayow, toobadaadii waxa ay ku xiran tahay. Badanaaba qof wax dilay toobada lama waafajiyo badanaaba, laakiin Ilaahay waa qafuur raxiim. Nin baa 99 dilay, markaasuu yidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow." Ilaahay buu toobad keenay. Nin suuf iska aho, iska cilmigiisu yar yahay, anigoo kale cilmigiisu iska yar yahay buu u yimid. Wuxuu yidhi: "Toobad ma halli min tawba, toobad ma laga aqbalaya?" Markaasuu yidhi: "May, toobad ma lihid, ma lihid," buu yidhi. Toobad 100 buu ka dhigay. Nin cilmi leh u tagay: "War toobad ma la suriya? Ilaahay yaa kaa xiga? Ilaahay u noqo, Ilaahay toobad keen oo maaragtay yani toobad dhaba toobad keen oo ka shallay oo ka fuq oo go'aan ku gaar inaada u noqon oo xaqi bani aadamka iska celi oo meeshaan meel xun baa joogta ka tag oo waxaad aadaa dhul hebel, facbud illah macahum. Hadda dhul maaragtay khaniis iyo gaalnimo iyo qurun baan dhex joognaa. Yani marka waxaa weeye, walaalayaal, war walaalayaalow, war walaalayaalow, war walaalayaalow, war Soomaaliyey, war isku tiirsan Dhalinyaro, war magaciinja Khayrka, war walaalnimada waa aye, waa soo dhawaada.
Maasha Allah. Waa joogtadeenna sheikh. Waay, war shiikh, horta waa salaamayaa ragga odayaashan waa salaamayaa.
Daanshooda hal kelmad aan ka Hal kelmad.
Shiikhow. Si wacan oo waano waxa weeyaan waxgala oo intii waxa weeyaan dee dhugu u daloolaan ay ku waana qaadan lahayd baana tidhi. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Anigu ma arko wax xaraaba ah oo aad waxa weeyaan lagu qosli karo, laakiin erayo waxaadna tidhi xagga Rabbi waxa weeyaan maalinta yowmal aakhiro adigana ajar lagugu siinayo, annagana nala odhanayo waxa weeyaan war allaahuma ballaqtu, war maydi soo gaadhsiiy. Horta taasi waa taa. Ninka kula hadlayaa waa wiil reer Sheekh Isxaaqa. Waxa weeye dee Soomaaliduna halkan TikToka waa la iskaga xifaaltamaayo, wax weynoo sidaa usii buuran maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa un insha Allah inuu Ilaahay waxa weeye wax walba khayr ku dhammeeyo. Waxaan arkayay iminka nimankaa hareeraha ku wada haystay ee dacalada ku wada haystay waa niman Daarooda dhammaantood. Kaa Ogaadeen ha u horeeya, labadaa Ogaadeen iminka ku dhinac fadhiya, kaama duushaa ugu qoran tahay iyo kaa kalaba, laba ninoo Ogaadeena. Nimankii caawa kugu soo baxayay waxa weeye ku qasayeen iyagay ahaayeen yeelkood. Haddana waxa weye waa dad Soomaaliya.
Marka Sheekha xusuusta u qaabilsan tahay.
Waa rag saaxiibada ayaa tiina dee hiidku yaanu ku gaadhin xisow. Markaa shiikha waxaan ku leeyahay, annaga intii aad naga sheegtay aad reer Sheekh Isxaaq aad tiri waxa weeye joojiya, xagga Ilaahay markaanu eegno waa joojinaynaa, wanaag baanu ku bedelaynaa. Haa, Soomaalida oo dhan wanaag baanu haynaa. Adiguna waxa weeye shiikha iyagii baa tahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Sidaa shuyuukhda kale Soomaalidaad ka mid tahay. Ninkii ku caayaa isagaa waxooye afku qalloocsamaya. Wanaag baanu ku haynaa iyo sharaf iyo karaamo. Nimankaa kalena waxa weeyaan iyagana waxa weeye waad ku tuurtuurtay, reer walba waad ku tuurtay, reer walba intiisa oo ka qaatay. Ninkii wax dambe kugu soo celiya isagaa waalan. Waa ku salaamaya markaa shiikhu.
Nimanka Isaaq waxaa Soomaali ka saaray ee halkaa dhigay ee xataa daaqadda noola saarnaan leeyihiin, waxaa sababay beeshaada. Waxaa weeye maanta inay Soomaali ka baxaan oy xuduud intay ka baxeen maanta ay sheeganayaan quruumo kale, mar waxay sheegtaan wax kale. Halkaa waxa gaarsiiyo waa laba wiilo waxaa weeye Mareexaan oo reer diini ah. Marka sheekhow, dad idinku aad ka saarteen xuduuddii oo hadda ciday la noolaan karaan ma laha. Hal cidoy maanta Isaaq la noolaan karaan ma laha. 2024 wacdi meeshaa la soo fadhiisatay in adeerow Xaji Daba Casharow.
Ma joogtaa? Xalis ma kugu soo bedela?
Haa, maxaa Dadka raacsan tahay maanta Isaaq meeshuu taagan yahay, haddii diyaarad lagu weerarayo, haddii kaleba waxa halkaa gaarsiinay reer diin yihiin oo reerkaada yihiin.
Wariyaan garab.
Haa, mayka qaada marka sheekh u dhiiba.
Waaya, shiikh, anaa su-aal weydiinaya.
Ee karaamada leh ee duriyadda Isxaaq waan salaamayaa, xurmaan u haynaa. Marixaanna xurmay u hayaan, Daaroodna xurmay u hayaan, lama nabca. Soomaalina xurmay u haysaa, waa walaalaheen, waa la jecel yahay. Soomaali oo dhan khalad baa ka dhacay, qabiil walba khalad baa ka dhacay. Dowladdii Soomaaliyeed waa la wada lahaa, waana naga wada duntay. Mareexaanna dembi gooniya uu ka galayna ma jiraan. Faqash kuwaynu leenahay Mareexaan maahan, ina Cigaal baa ku khudbeeyey, YouTube-kay ku jirtaa. Waana dadka ugu gobsan buu yidhi ina Cigaal oo maaragtay haddii Ilaahay gudmaayo raggii Mareexaanka ay qabteen markii ay 91kii sharaf bay u keeneen haddii Ilaahay gudmaayo Caabudwaaq.
Qabaa'ilkii kalena waaba ku carab baxeenba haddii la gudbi maayo. Marka Mareexaan dhib gooni ay u qabeen ma ay jiraan.
Aad baa u mahadsanta, shiikhow.
Hadda waxa weeye waa isku furanta badeecaddu. Baabuurta wallaahi Berbere ka baxda Caabudwaaq bay galaan, kuwa ka yimaada Caabudwaaq xaggay yimaadaan, waa isku furan yihiin, wax dhibaataa male.
Diyaaradda ku
Waxaa ka jirta guurti qabiil walba ah. Waxaa ka jirta xataa guurtida beesha Mareexaan baa ka jirta magaalada Hargeysa baa ka jirta. Xaqiiqa ah yani walaalkay. Marka waxaa weeye dadku meel kastay joogaan waa la wada degaa. Caawa Daarood loogama badna Burco. Mareexaan baa jooga, Dhulbahantaa jooga, Warsangeli baa jooga, Hargeysa, meel kastay joogaan. Gabdhihii bay qabaan, waa ganacsanayaan, guryahoodii bay joogaan. Xurguftaan yarna waa iska jirtaa sidoo kale.
Shiikhow, anigu hal qabiil ka hadli maayo niyo. Waxa weeyaan wadamo qurbaa baynu iska joognaa, shiikhow. Wadanka qurbahana waa iska garanaysaa, dhaqankii dadku waa isbedelayaa. Aniga waxaan leeyahay rag asxaaba oo waxa weeyaan aanu saaxiibanaho qabiil walba leh. Shiikhow, qodobka la yidhaahdo sinada Qur-aanka waa lagu sheega. Qodobkaa sinada Qur-aanka ha lagu sheega ee ninku markuu gabadh ka sinaysto, dee wuxuu leeyahay faniyaad ku soo arooray oo waxa weeyaan lagu ciqaabo ninka. Waxa weeyaan, shiikhow, waxa weeyaan intuu dadkii ka tago ilmo yar oo kale xaaladaa la kulma. Maanta anigu waxa weeyaan
Sheekh waa daacad wallahi. Sheekh, su-aasha kama jawaabi karna.